Kulmiye, dhammaan marti sharafta, wasiirada, waxgaradka iyo odayaasha ka soo qayb galay xafladan ee lagu dhagax dhigayo dhismaha wasaaradda khayraadka iyo biyaha. Annaguna haddaan Albaraka Construction nahay aan ku guulaysanay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markaan yar shirkadda ka bixiyo, waxoogay ka yar fasiraada ka yar bixiyo, shirkaddu waxay jirtay 10 sannadood dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxbay dalka caasimadda gudaheeda iyo gobollada waxbay ka dhistaa. Waa shirkad dad badan oo shaqaalihii ka shaqeeyaan, deegaanadana aada wax uga wada dhistaa. Waxa weeyaan shirkad dadku u siman yahay dhammaanteedba, dadka Somaliland inay si ballaaran uga wada shaqeeyaan. Marka waxaanu had iyo jeer kala teergaraynaa oo maamad aad iyo aad ugu dadaalnaa inaanu noqonno shirkadaha aad iyo aad u muhiimka ah ee dalka ku soo kordhiya. Waxyaabahaanu ku soo kordhina waxaa ka mid ah: kow, waxa laaliya wixii horta cashuur badan waanu bixinaa oo dowladda waanu soo xaraynaa. Ta labaad, waxaan kaloonu qabanaa inaan wixii tumurxada, hadday waddo tahay, hadday masaajid tahay, hadday malcaamo tahay, intaba aan ka qayb galno. Marka waan ka midnahay shirkadaha had iyo jeer magaranaysa aad iyo aad u nabadda jecel, inuu dalku xasiloonaado, nabadgelyo ku noolaado, mustaqbal iyo ictiraaf gaadho. Shirkadaha aad iyo aad ugu hanweyn baanu ka mid nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad ku celinayaa, nasiib darro waan ka albaabay Rio. Bismillahi raxmaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa qolada haddee Riyo injineerada oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, iyaga oo ma garanaysaa ka qayb qaata mar kastaba dhismaha qurxintiisa, adkayntiisa. Way jireen ajinabi iyo cid walba oo isku tegey, waxay dabeedna inay magaalada wax ka bedelaan, naqshadan way ka qayb qaateen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shaqaalaha shirkadda Albaraka Construction, iyaguna aad iyo aad niman xirfad iyo uga shaqeeya, waayo aragnimo badan leh, si fiicanna noola shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kolley uu ka warqabnaayo waftiga inoo yimid hawl qaran oo culus buu hayaa. Kelmadaha waynu soo koobi doonaa.